Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliya, qiimaad kulahayd agtayda. Waxaan guriga ma soo gelin maahane, shaadiye iyo kashka iyo dayaxa.
Kashka ma ii xisaabine.
Abbaa saddexa iskugu aadisanay seenabe ninka keena ma xamar adan ii salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Halkaa naga daawanaysaana waa bartiini, ha ugu noqonin. Soo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijyadii TikTok baryahan ka socday, soo dhaweyntii, maxaa la yidhaahdaye, fanaanka weyn Nimcaan Hilaac iyo fanaaniintii soo dhaweysay. Aad iyo aad magaaladii loo kala kiciyay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alba magaalada magaaladiisii bay ahayd fanaanka, laakiin mar labaad ayuu kusoo laabtay. Daawasho wanaagsan.
Mahaddaasoo dhan iska leh. Marka xigaa waxaan idiinka mahad celinayaa sida ballaadhan eed ii soo dhaweyseen dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Dabcan aniguba reer Muqdisho waan ahay, si guud baa idinka mahad celinaya saad ii soo dhaweyseen. Marka saddexaad waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalkay Dayax oo tan iyo maalintan la soo hadlay, juhdi badan geliyey imaatinkayga. Markaan diyaarta soo raacay ilaa hadda aan soo degay iga warqabay. Dayax waa boqorkayga, waa ninaan jeclahay. Allah ku karaamay saaxiib, garabkaagaan ahay mar kasta. Intaa ka bacdi waxaan hal iyo laba kale ahay Muqdisho iyo bulshadeeda iyo sida aan u arkayn anugu jeclahay. Muqdisho waxaa ku nool bulshada ugu dulqaadka badan ee geyiga Soomaaliyeed. Muqdisho waxa weeyaan waa koriya, kobciya, kadibna waa kibriya. Waa magaalo mudan in lagu dhaato. Anuka Nimcaan ahaan Muqdisho waan jeclahay, dadkeeda waan jeclahay. Magaaladan markii aan imanayay 2015-kii waxaan ahaa wiil yaroo iska dhallinyara oo fan mooyaane aan qorshe kale lahayn, laakiinse imaatikaygii Muqdisho iyo degitaankaygii wixii soo kordhiyey inaan halkan xanaqaadkaygii iyo mustaqbalkaygii iyo horumarkayga oo Xamar ka bilaabmo. Mahaddaan Ilaahay dhan iskale. Marka xiga Muqdisho marka idin leeyahay waa magaalo bulshada dulqaad badan tahay. Marxalado badan baan ugu soo samirnay Muqdisho. Anuu muddo 6 sano ku dhow baan ku noolaa. Marxalad kastoo timaada farxad mooyaane murugo marnaba ima jirno, dee dad wanaagsan baan la kulmi jiray. Da'yarta reer Muqdisho xaqiiqatan waa dhallinyarada ugu qalbiga wanaagsan geyga Soomaaliyeed. Waa dhallinyaro aan nacab aqoon, aan naxli aqoon, aan cuqdada aqoon. Waa dhallinyaro soo dhoweeya qof kasta oo uga imaada gobollada dalkeena. Markaa reer Muqdisho waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad bulshada dheer tihiin. Aad iyo aad baa idin jeclahay. Maanta inaan ku soo laabto Muqdisho, caasimadda dalkaygana, aniga sharaf weyn bay tahay. Xamar waa madaxtooyo. Marka aad ilaahay waa madaxtooyo, micnaha qof maalin ka maqnaaday ma ilaawayo. Muqdisho meel ka mudan oon isleeyahay waa lagu noolaan karaana ma jirto. Marka ciyaal Xamar aad iyo aad baa idin jeclahay. Intaa waxa ay dheer saaxiibka Dayax. Dayax waa dayax ayaga, marnaba degi maayo oo kuwadanaa saaxiib. Muqdisho waxa weeyaan 5 sanaan ka maqnaa adu wax ku dhow. Xaqiiqatan dhallinyaro firfircoon oo waxa weeyaan horumarka magaalada, horumarka deegaanka aad waxa dhammaantiin ma wada garanaya laga yaaba. Markaan irintaa ka soo galay kulli wejiyadooda wada gartay. Waa idin jeclahay, Allah idin karameeyay.
5 sano ma dhamay, 3 beriyeed.
Aad iyo aad. Muqdisho waan shidaynaa. Waxaan soo wadnaa hees la Xamar waa madaxtooyo, anigiyo saaxiibka Dayaxiya dhammaan. Magaaladan horta nin ku caasiyey ma tabdo, waayo inta joogtaba ayaa qiimo badan. Shalay iyo maanta intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan arkay saaxiibka Dayax oo lagu goobtay. Dayaxo, horta waxaa idin lahay anigu dinka waqooyi baan ahay, waqooyi anaa u dhasho, walaalahay koonfur jecel bay Saado Cali hore u tiri qabna oo faraxsan.
Sanaa inaan kasoo qayb galay soo dhaweynta walaalkay Nimcaan Hilaac. Waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waxaa waaye nin qurba joogoo lasoo dhaweynayo maaha, ninka wadani waa. Waxaan leeyahay soo dhawow, waa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad inta kasoo qayb gashay walaalkay Dayaxa ugu horeeyo. Abaabulka, isku keenka, isku xirka lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Annagoo dhan asaana soo wada jafay. Wuxuu yidhi nin laga baaqan kara ma ahan, sida saxdaa mana ka baaqan karna Nimcaan soo dhaweyntiisa. Aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, kaamirimaanada, sharaf iyo karaama. Nimcaan, kusoo dhawo wadankaaga. Waa idin salaama dhammaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay soo dhaweynta walaalkay.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaan saxaafadda qiimaha badan, dhammaan fanaaniinta sharafta badan, dhammaan wariyayaasha walaalahay ahay, kaamiramaanada, sidoo kale dhallinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee isugu jiro tiktokarada iyo agtarada aan aadka u jecelnahay aan ku faano. Waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen soo dhaweynta walaalkeen aan jecelnahay, fanaankeenna weyn ee maaragtaa jiilkeenna iyo jiilkii ka horreeyayba hogaamiyo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay kusoo dhawow Xamar mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshanu ma aha meelaa marti ku tahay, waxaa waa meelaa hoggaankeeda haysay, meelaa maaragtaa madax ka tahay maaragtaa. Marka maalmaha yar oo aad soo dawaaftay baa waxaan ku tusinaynaa in maaragtaa lagu jecel yahay, lagu xiisay, aragtidaadana maaragtaa abshir Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaan ku leenahay soo dhawow, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan lahay inaan kusoo dhaweyno, sharaf bayna noo tahay dhammaanteen. Soo dhawow.
Ciyaal Xamra, waa idin salaam meel kastoo joogtaan. Gacanta waa qolo furta, ma fahanta? Qalbiga laakiin ka salaamay saanaa idinka rabaa, ma fahanta? Shaxda hadda waa fahanteen meesha laydinka jiro. Marka hore ma aadan ogeyn, laakiin hadda waa fahanteen, ma fahanta? Maskaxdiina ha shaqeyso, caqligiina ha shaqeeyo, indhihiina ha soo jeedaan, gacmihiinuna ha shaqeeyaan. Haddii la waasho waasha, haddii la fiyoowaado fiyoowaada, haddii buuq la bilaabo yaaba buuq loo bilaabaaba. Dad aan nabadda waxay tahay aqooninba haddaa shar uga sheekaysa, bal adi ka hor. Dad nabaddaba ma aragtaa waxa ay tahayba macnaheeda aanan bafahansanaynba marka aad shar uga sheekaysa ka hor. Halka wax doofaarkana ficil la'aanaa loo cadaaliyo. Horta halka wax ee annaga aan ku fiicnay nolosheena waxaan dad cuqdad yaqaano ma nihin, laakiin cuqdadda inaa aqoonsato at sometimes fiican tahay, aad weliba u wanaagsan tahay, fahanta? Sideedana ma aragtay horta sideeda bannaanbo raalli ah waxaa la yidhahdaa nin laga raayaa mar walbaba raalli ahaa la dhahaa, ma fahanta? Wax inta la qasqaso, la qasqaso, la qasqaso, sidii la rabo lagaa yeesho, lagu ama lagu aflagaadeeyo ama mataqaanaa dhaqan xumo lagula imaado, hadhow hadda raalli ahaa in lagu dhaho, maxaa raalli ahaa? Maskaxda maaleed marka aniga ku qaldoomayso. Raalli ahaa wax la dhaho ma jiraan. Kii qaldoomo wuu qaldoomay, lugta le laga jebinaa waana la jiidaa. Idinka marka waxaa la idinka rabaa sidaa usoo jeeda, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Cid walbaba ciddii ku ixtiraamta ixtiraam, kii ku ixtiraami weysana ixtiraamka maba taqaanidba adiga ciyaal Xamaraa tahay, ma fahanta? Weera mooye wax kale ma taqaanid, fahanta? Marka annaga dhibaatadii iyo wareerka iyo ma aragtaa iyo buuq, qofaan buuqa aqoon markuu ada buuqa kuu bilaabo ka hor, nimaa dhasha hadduu ku yidhaha ka waran qaabkaana wax loo dhalaa, inaa adiga dhashay markuu ku yidhaha ka waran qaabkaana wax loo dhalaa. Marka annaga sharta iyo balaayadaba annagaa dhalnay, ma fahanta? Noolama tilmaamo maskaxda.
Xamar kusoo dhawow, saaxiib.
Iyo Xamar oo ku dhowahay. Muqdisho dee waa magaalaan jeclahay, waa magaaladeydii.
Sax waa.
Sharafaytana ku arka, saaxiib.
Waxaan rabaa hal hees inaa igu dhufato.
Haye.
Halkaasna kulley waa kuu sheega xasuusta ayaamo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Halkaas hees codsi waa.
Xalaawatuloos.
Xalaawatuloos halkaas hees waxaan rabaa inaa igu dhufato.
Heestaas waa
Weliba igaga bilaawda.
Xasuusta ayaamo waan xanibnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa.